Halyahan sugaynay, hal doorkan sugayna, madaxweyne, cadaalad dalka igu hogaami.
Waxaan farriin u dirayaa mudane madaxweyne, 7 sano oo qodaxa ayaad nagaga tagtay. Ilaahay waxaannu ka baryay inuu qodaxda naga nabadgeliyo.
Muuse Biixi waxaan leeyahay la jana jandhalay buu ahaa, nin adag buu ahaa.
Walaal, anugu waan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo awalba dee aanu in badan u halgamaynay, aanu lahayn waa madaxweynaha lixaad ee waddanka maamuli doonaa. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynihii ugu wacnaa inuu noqdo ee gobolka Sool soo celiya, ee dadka reer Laascaanood ee reer Somaliland ahaa soo celiya. Waayo, reer Laascaanood inagu kama maaranno, waa dad reer Somalilanah, waa dad dalkayna la lahaa, waxay qaadan jireenna dowladday xaq ugu lahaayeen. Dad badan baa aaminsan maxaa awalba waxbay naga sii qaadan jireene, laakiin waxay qaateen xaq bay u lahaayeen. Burcane waxaan rajaynayaa inay sidaa 26-ka Juun ayna Axmed Mooge u eryanayso ay xuquuqdeeda caasimadda labaad ay u hesho, oo aanu maayirku jiingado iyo meelahu sarfeyn ka saarayo aanu ku habsaamin, laakiin xuquuqda gobolku leeyahay ee gobollada kale Sanaag iyo Sool ay leeyihiin in sharciga baarlamanku ay eegaan, gobol walba xaqiisa la siiyo, miisaaniyadda loo qaybiyo. Madaxweynehan wax badan ka bedeli doono, meel wasaarad kasta oo dhad u diri doono, ciidanka sidii uu ballan qaaday mushaharka u kordhin doono, ciidanka qaranka ee dhaxamaha inoo joogay dalka ilaalinaya. Ee waxaad arkaysaa nin askariya oo gabadhiisii dhakhtarka ku marayso aan shilinahayn. Waa in bajetka loogu daraa dowladda in askarigu uu xaq u leeyahay ciyaalkiisa, waxbarashadiisa, ila qarankii buu difaacayaa. Ninka Hargeysa mushaarka ku qaadanaya waxaa ka xaq leh ninka askariga ee jiidda jooga inuu taana mushaarka u kordhiyo, $400 bay noqonaysaa uu siiyo calaa askari. Muusena waxaan u dirayaa si wacan baad horta waxaad qabatay afar doorasho adag oo isxambaarsan, laakiin maanta dee aynu mar haddii aynu ka codaynay waxba dhaliili mayno. Buugaag cascas soo wareejinayo dayn miidhani ku qoran tahayna waan arkayey. Madaxweynu ahaa qaranoo dal iyo dad midaysan baa loo dhiibay oo ilaa Tukaraq iyo jooga ilaa iyo Laasacaanood. Maantana mar hadduu Hargeysa Kalaab iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ay Hargeysa Kalaab isku qabsadeen oo ismu lahayn, horta madaxweynaha waad waayeysaa, laakiin mar hadduu Hargeysa Kalaab laga wareejiyey, qarankiina uu ka soo cararay 100 kilomitir, dee maxaynu kaga digannaa? Yaa nin la dilay sooma dabaal weeye. Ninkaasu taariikhda sheegi doonta saacad wax 100 kilomitir dowladdanoo guurtaa oo qarankeedii iyo dadkeedii ka soo yaacda Muuse Biixi baa la hayaa oo amarka bixiyey. Markaa anugu xamaana uma hayo Muuse, waa ninka ganacsiga dadkiisii kala dagaalamay hadday beeyo tahay, halkay wax ka helayeen shacabka reer Somaliland ayuu ka xanibay. Marka waxba kamuu faa'idin Muuse, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Cirona waxaan leenahay, Ciro, Ilaahay xilkaa ha kugu barwaaqeeyo, ha kugu asturo dalka iyo dadkaba iyo shacabka Somaliland. Waa qabiilo isu tegey, haddaan sidaa loo ilaalin oo la yidhahdo qayb baa huwanaa, wax shaqaynaysa maaha. Qolada reer Hargeysana waxaan leenahay istejiya, istejiya, yaa dowladdana soo dhoweeya. Aad baan ku salaam.
Dee waxaan u aragnaa waa farxad baan u aragnaa, waa si wanaagsan. Ilaahay ha ku asturaanu leenahay, ha ku bogaadiyo. Dee annana waa la soconnaa, waaba codaynayno. Dee waxaan ku yidhi bashbash iyo barwaaqaanu aragnaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waayo dee fikradaasaanu qabnaa.
Waay Muuse Biixi saaxadda siyaasadda gebagabeeyey maalintii ugu dambeysay ahayd maanta, maxaad farriin u diraysaa?
Muuse Biixina waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, si wanaagsan haddaad xilkii u wareejisay ay u wareejinayeen wixii kaa horreeyey Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaye ninkii la odhan jiray Riyaale Kaahin, si wanaagsan raggii u wareejin jiray kale haddaad u wareejisay, dee inaan waa ku salaamaynaa ee waa hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Walaal, waan ku faraxsanahay in madaxweyne cusub dalkeena loo keenay. Dee madaxweynaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, dalka ay ku soo dhowow. Madaxweynaheeni tegay Muuse Biixi Cabdin waxaan leenahay madaxweyne waad salaaman tahay, intaad noo soo tari karta waad noo tirtay. Kanna waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rajeynaya inuu wax badan ka bedelo, especially Burco, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Wallaahi waa shay aad u qiimo badan weeyaan, waana waxtar dee Somaliland oo dhan u soo kordhay. Ka tegeyna madaxweyneheenna unbuu ahaa. Intii la dhaliilayay iyo intii la dhihi lahaaba waa la ii aqoon, inooguma laabna. Dhaliishiisa uu qaatay, waxtarkiisa iyo faa'iidadiisina waynu ognahay ba inta ahaydba. Markaa kanna waxaan ku idhi sidaan rabnay noo ahaatay maqli jirtay absolute. Iminka waxaan ku idhi waa isku beegan tahay.
Wallahi horta Cabdiraxmaan Cirro aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Anigu qoladii ka soo horjeeday Kulmiye baan ahaa. Yeelkeedeeda dee mar hadduu madaxweynihii isagu ku fadhiistay, de kolley laba nin dee markay shax ciyaarayaan ama ay kubad ciyaarayaan, dee midunbaa badiyaa. Markaa mar hadduu Cabdiraxmaan Cirro badiyey, dee anu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Dee qoladayda Kulmiyana waan kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa baan leeyahay.
Waay, Muuse Biixi oo saaxadda aqalka sare Somaliland looga taliyo maanta macal salaameeyey, maxaad farriin u diraysaa?
Isaga waxaan leeyahay dee Muuse kolley halgamaan iyo mujaahid weyn buu haaye, dee isagaa waxba odhan maayo, igada mujaahidkaas haa.
Aragtideedu waxaan ku dee madaxweyne wacante kii hore kule u dhaamaya male daba sidaa.
Waay, Madaxweyne Muuse Biixi oo 7 sano Somaliland soo hogaaminayey ayaa maanta wuxuu macal salaameyey saaxadda siyaasadda Somaliland ama aqalka sare Somaliland looga taliyo. Maxaad farriin u diraysaa?
Waxaan odhanaya iska tag baan kule, saas iskaga tag adugu Somaliland macaa iskaga tag gudaheedaba haba imani ma odhan lahaa.
Ku sugnaan baad Maxaa sababay in Somaliland ka tago?
Haa. De waxaa sababay waa cadowdii isagiiba cadowba.
Madaxweynaha waan wadayn marka horeba. Muusena wanagii lahaa intee marka hore waa mugdigelisa Muusow. Marka Muusena madaxweynaha noo horaa hambalyaan leenahay, isaguna si sharaf leh noogaga degay. Madaxweyne cusubna waxaan leenahay, adigaa madaxweyne waddankii hantiya dadkii kuu hambalyeeyey, halye ayaan cidi hiifin iyo haldoorkaanu sugaynow, madaxweyne cadaalad dalka igu hogaami. Quruxdii dalka hooyo iyo kuwii hibaynay dalkii, halye ayaan cidi hiifin iyo haldoorkaanu sugayno, madaxweyne cadaalad dalka igu hogaami. Hobolladii fanka joogay herartaada istaagay abwaankii erey fiican marna kaa hamranaynin, isha waynu ku haynay bulshadii halgamaysayna kursigiina ku saartay, halyayaan cidi hiifin iyo haldoorkaanu sugayno, madaxweyne cadaalad dalka igu hogaami. Dad colaad kala geysiyo hoos u eegdanaheenno caalamka iniigsanno hore noo mari sida heegada roobka yar caleen la ku horto dadku uu hayaamo lagu soo hinqanayo oo dalka haybadda lee Somaliland lagu sheego. Halyayaan cidiifin iyo haldoorkan sugan, madaxweyne cadaalad dalka igu hogaami. Intaasaan madaxweyne Cirana leenahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, kii kaa codeeyey kii ku codeeyeyba adiga madaxweyne madaxweynaha wadda gobolkii Soolna madaxweyne in la soo celisaa lagaa doonaya. 300 maxbuus la Cascaanood ku xidhan sidaa u soo daynaya ama xoog soo fura ama xeeladna oo lagaa doonaya. Madaxweyne, ictiraafkiina oo lagaa doonaya. Waxyaaba badan, hawlo badan baa kuu taalla. Waxaan leeyahay shaqee shaqee madaxweyne.
Waay, Madaxweyne Muuse Biixi oo 7dii sano u dambeysay waddanka soo maamulayay ayaa maanta wuxuu gebi ahaanba macal salaamiyey saaxadda siyaasadda ama aqalka sare Somaliland looga arrimiyo. Saad u arkaysa?
Madaxweyne, hawluhu waddanku soo maray intuu hayey mucaaradadu soo maray, nin ka dabaalan kara iyo dagaaladiina nin ka dabaalan kara oo isaga ahayn muu jirin. Marka waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doontaan leeyahay.
Wallaahi dee aad baan u soo dhaweynaya madaxweynaha cusub. Dee madaxweyne aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dee moogtahay halkii uu madaxweyne hore gaadhsiiyey, dee halkii uu ka sii qaado hoos uga dhicin dee.
Maxaad farriin u diraysaa madaxweynihii hore Somaliland?
Madaxweyne hore Somalilandna waxaan fariin u dirayaa dee moogtahay hambalyaan leeyahay dee insha Allahu tacaala dee waa aad baan ku hambalyanaya waxqabadkaagii dee.
Aad baad mahadsantahay.
Dareenkayga aad madaxweynahan waa madaxweynihii lixaad. Marka hore horta madaxweynihii lixaad horta waan hambalyeynayaa. Ilaahay inuu xilka ku guuleeyana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Madaxweynaha sabootiyey ee waxa weeye 2024-ka maanta muddadiisii dhammaatayna horta 7 sano haysta. 7daas sane uu hayey horta Somaliland intaasaynu Soomaaliya ka gonayn. Waxaan uga gonayn waxa weye qofku wax wanaagsan markuu hadlayo inuu hadalkiisa sumad ku dhigto. 7daas sane ayuu xilka hayey, marka hore waxa weye mashaariicdii horta innagaa doorashadan iminka ku filaanoo qabsannay oo isku filaannay. Xooluhu $3 bay dekadda Berberahay, $1 iyo bar buu ka dhigay. Marka waxa weeye wax kastoo soo gala wixii Somaliland sumadeeda ha yeeshaan. Marka waxa weeye aad baan asagana u hambalyeynayaa. Madaxweynaha cusubna aad iyo aad baan kursiga ugu soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Marka hore waxaan u arkaa wanaag iyo khayr baan u arkaa. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan. Aad baan u soo dhoweynaya madaxweynaha cusub ee lixaad.
Waay, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano u dambeysay Somaliland hogaaminayay oo gebi ahaanba macal salaamey saaxadda siyaasadda ama aqalka sare Somaliland looga arrimiyo, maxaad farriin u diraysaa?
Waad nagaga tagtay, saasaan leeyahay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waanu hambalyaynaynaa.
Madaxweynihii hore Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahayagu isna hayo dee ka dego isagana.
Walaal, waxaan u arkaa madaxweynihii hore, madaxweynahan dambe waxaan u arkaa madaxweyne dee aanu doonayna inuu noqdo ama waayir dabadaha nagu wada xidhuu noqon ama lagama waxaxsade weer lagama dara roob weer iyo ufood noqon oo kuwii hore unbay waddadoodii raaci ama dee mid wanaagsan baad noqon ayaa kaa leeyahay. Kii hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sidaad u wareejisay baanu kugu hambalyeelaynaa.
Horta madaxweynaha cusub ee nagu soo kordhay hambalya baan leeyahay, laakiin farriin baan halkaa uga diraya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne lagu dooray Muuse Bixiya, iska teg dee, ama fiimo quujo iyo gaa dagaalka la soo heshiiy ama mid naga dhig, saasaan leeyahay.
Kii hore farriin dirasa?
Kii hore waad mahadsantaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga ha kuu raajiyo.
Walaal, anu waxaan u arkaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta waan u hambalyaynayaa madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne kastoo kii mid kastoo wax qabanayana waa la soo dhaweynaya. Waxaanan ka rajaynaynaa madaxweynahaasi inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba hormariya.
Muuse Biixi 7dii sano oo dambeysay Somaliland soo hogaaminayay ayaa saaka wuxuu macalsalaamiyey saaxadda aqalka sare Somaliland looga arrimiyo. Saad aragtaa isaga, maxaad farriin diraysaa?
Isaga waan u arkaayo dee dadka bedelay oo waxa weeyaan codkii shacabka ayuu ku dhacay. Markaa isaguna horta dhaliil iyo waxa weeye wanaag buu lahaa, waxqabad iyo wax kaloo dadkuba ay ku dhaliilayaan. Marka isagana sida wacan ee uu wareejiyey aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirana aad baan isagana ugu hambalyaynayaa, waxaana ka rajaynaynaa inuu dalka iyo dadkaba hormariyo.
Madaxweynaha cusub ee maanta loo dhaariyay xilka waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne, Ilaahay halkaa lagugu dhibin ha kugu asturo. Madaxweynihii horena waxaan leeyahay waad mahadsantahay madaxweyne, waxaad qabatay doorasho taariikhiya. Waxaan leeyahay de wixii kastoo laysku hayay wax laysku yahay ka weyn, waxaan ku leeyahay hambaliyo.